Madaxweyne, markii lagu saxay ee xog aadan hayn lagu siiyey, ma waxa habboonayd inaad Joy Ciise masaafuriso mise inaad Coldoon xidho?
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa shaaciyay inaanay dalka ka bixin haweeneyda maamusha jaamacadda Barwaaqo oo u gaar ah hablaha kuna taalla magaalada Hargeysa, oo maalmihii u dambeeyay warar soo baxaya ay sheegayeen inay dalka iskaga baxday kadib markii laga faafiyey warar sheegaya inay dalka ka faafinaysay diinta Kiristaanka. Waxaanu xisbiga Wadani xukuumadda Madaxweyne Biixi ugu baaqin sida ugu dhaqsaha badan ee dalka looga masaafuriyo haweeneydaasi. Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, ayaa sidaasi warfidiyeenka u sheegay. Waxaanu sidoo kale wax laga xumaaday iyo nasiib darro ku tilmaamay warqad ka soo baxday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, taasi oo lagu sheegay in baadhitaan lagu sameynayo dugsiga Abaarso.
Islaanta Christianity-ga faafisa ee xog aanu helay maanta Hargeysa joogta ee hore laynoogu sheegay in waddanka ka baxday, xogana soo gaadhayaana ay sheegayaan naagtaasi inaanay waddanka ka bixin. Waxaanu soo jeedin lahayn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay masaafuriso, sababtoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland annagoo hadalkiisii ku kalsoon ayaa waxa haddana xalay soo baxday wareegto ka soo baxday wasaaradda diinta iyo awqaafta, oonan u haystay in dee madaxweynuhu maamulo wasaaradaha oo dhan sida dastuurku sheegayo, shakina aanu inagaga jirin markuu madaxweynihii qaranka yahay hadal marka uu yidhaahdo dee wasaaraddiisu xisbi macaaride hadduu doono hadalka madaxweynaha ha duro, laakiin wasaaradaha uu maamulo mid ka mid ihi inay intay wareegsato saarto tidhaahdo baadhis baanu gelinaynaa, dee anu waxaan u haystay baadhitaanka madaxweynaha inay noogu ekayd, sababtoo ah madaxweynaha ummadda qanciyey wuxuu yidhi waan meel la qarsoodi baan ku tegey oo keligay baan ahaayo, dee ha la garto inuu madaxweynihii qaranka yahay, laakiin dee keligay baan ahaa buu inagu yidhi madaxweynuhu markaan tegey Abaarso tag. Tan kalena dee khudbad baabu ka jeediyey, waynagi daawanaynay. Laakiin waa nasiib darro in wasaaradda diinta iyo awqaafta ay waraaq inoo soo dhigeen xalay ay leeyihiin waxaanu baadhaynaa, guddi baanu samaynaynaa aanu ku dabagallo labadaa dugsi ee la magacaabay ee ah Abaarso Tag iyo Barwaaqa University. Markaa waxaanu soo jeedinaynaa ma tii madaxweynahaan jirin oo qalad ahayd, mise talow tan ayaa golokafuul ahayd, mise madaxweynahaaba dib ka istaaqfurulaystayoo isagaa yidhi war waan qaldamee waraaqa iga soo daba saara aan dib u soo baadhnay. Waa su-aalaha u baahan in la isweydiiyo.
Geesta kale, Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, waxa uu ka hadlay xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxa uu sheegay intii xukuumadda Madaxweyne Biixi ay xabsiga u taxaabaysay samafale Coldoon ay ahayd inay dalka ka saarto haweeneydaasi haysata jaamacadda Barwaaqo.
Waxaan isweydiinaynaa khudbaddii madaxweynuhu halkaa ka jeediyey waxay dhalisay buuq. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan tegey dugsiga Abaarso, halkanna waaba joogaa buuhi waan ka hadlayaa, isagoo dadka caqligooda qaar ka mida weerarku ah ayaa waxa uu yidhi dad caqliga aan ka fayoobeyn oon diinta waxba ka aqoon ayaa diin aanu uga aqoon badan nahay oonu anagu mas-uuliyad ka nahay na shuushadaynaya goobaha waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Nin Coldoon la yidhaahdo oo anugu aanu bixiyo Khayrdoon, ninkaas ayaa Ilaahay khayr ha siiyee baadhis sameeyey. Wuxuu ku helay gabadhii madaxweynaha ag taagnayd ee madoobeyd inay ahayd naag Nigeriana oo ah senior Christianity lady, naag aada ugu xeel dheer diinta Kiristanka. Macnaha dee anugu waa wadaadadna odhan maayo, waa sheekhadna odhan maayo, labada af baa anugu diinta islaamkaan u aqaanaa, laakiin naag diinta Kiristanka ku xeel dheer faafitaankeeda oo lasoo dalacsiiyey oo macnaha frontline-ka loo dira bay ahayd. Frontline waxaan ka wadaa halka ay noogu jiraan innaga Sheekh Mustafe, Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo culimmada la midkii, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiye, meeqaamka ay noogu sugan yihiin bay kaga sugan tahay naagtaasi diinta Kiristanka. Backgroundkeedii markii aanu raacnay, soo xogogaalsanay, waxaanu ogaanay oon shaki nagaga jirin naagtaasi waxa ay Somaliland u joogto in ay tahay howlo diin faafineed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annaga oo karaamiya cis iyo sharaf boo haynu madaxweynihii qaranka yahay, waxaanu weydiin lahayn oo su-aasha toos u weydiin lahayn: madaxweyne, ma waxa habboonayd markii lagu saxay, insaan baynu waynu qaldami karaa, markii lagu saxay ee xog aadan hayn lagu siiyey, ma waxa habboonayd Inaad Joy Ciise masaafuriso mise inaad Coldoon xidho? Annagu waxaan odhan lahayn Coldoon inaad u abaalgudday ahayde, inaad xidho ma ahayn.
Ibrahim Joka, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.